Deegaanka aan ku noolahay waxaa tiirdhexaad lagama maarmaan ah u ah dhirta. Dhirtu dad, duunyo iyo deegaanba waxay u leedahay faa'iidooyin aad u badan. Waxa aynuna dhirta ka helaa ilo tamareed, ilo cunno iyo mid daawaba. Dhirta waxaan ka helaa hadhsi, bilic iyo ku-ildoogsi aan ku nasanno meelba meeshay ka cagaaran tahay kana dhir badan tahay. Dhirtu waxay hoy iyo nololba u tahay xayawaanka badi. Dhirtu waxay inoo fidisaa hawada aynu qaadanay ogsijiinta, halka ay dib u isticmaasho hawada aan soo celinay ee kaarboonka. Dhirtu waxay deegaanka ka ilaalisaa xaalufka iyo carraguurka, waxayna sidoo kale hoos u dhigtaa isbeddelka cimilada iyo waxyeelooyinka deegaanka soo gaadhi karaa. Haddaba, si looga madho dhaliyo faa'iidooyinka badan ee dhirta, waxay u baahan tahay dadaal iyo inuu dadku isku howlo beerista iyo barbaarinteedaba. Iyadoo taa laga duulayo ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu qorsheeyey sanadkii 2011 barnaamijka weyn ee loogu magacdaray Dhaxalreebka Cagaaran, oo muddo 5 sana ah uu asteeyey in guud ahaan dalka lagaga beero dhir dhan 25 bilyan. Waxaana tiraba saddex jeer la qaaday ololayaal dal oo dhirbeeris ah oo dhir badanna lagu beeray. Deegaankeenna ayaa ka mid ah deegaanada si fiican uu uga hirgelay barnaamijka Dhaxalreebka Cagaaran, waxayna mas-uuliyiinta xafiiska ilaalinta deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in ololihii u dambeeyey ee barnaamijka dhirbeerista lagu beeray 3.2 milyan oo geed oo ka mid ah barnaamijka Dhaxalreebka Cagaaran. Waxaa kale oo deegaanka Soomaalidu uu qorsheeyey si kor loogu qaado arrintan dhirbeerista oo la hirgeliyey xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah, oo ay jiraan waaxyo u gaar ah oo u xil saaran dhir soo saarista. Wuxuuna xafiisku dhowr goobood ka sameeyey xarumaha dhirta lagu biqliyo. Si aan arrimahaas u iftiiminno, waxaan u booqannay xarunta ugu weyn soo saarista iyo dhirbarbaarinta deegaanka Soomaalida oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan aagga Gidhibka. Xaruntan oo si casri ah loogu biqliyo dhirta ayay maamulka xaruntu noo sheegeen inay meel hoose ka soo bilaabeen biqlinta iyo barbaarinta dhirta, balse intaasi kadib sannadihii 2014 iyo 2015 ay horumariyeen xarunta, ayna ballaadhiyeen, haddana ay awood u leeyihiin inay sanadkii soo saaraan ku dhowaad 2 milyan oo dhir kala duwan ah. Dhirtan goobahan lagu xanaaneeyo ayay sheegeen in loo qaybiyo dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka si kor loogu qaado dhiraynta deegaanka. Waxaana marar dhowr ah dhirta halkan lagu beeray lagu fuliyey barnaamijka Dhaxalreebka Cagaaran. Isku duwaha xarunta casriga ee barbaarinta dhirta ee Jigjiga, Ayaan leh, ayaa noo sharaxay habka xaruntan dhirta loogu biqliyo iyo adeegyada ay bixiyaan.
Mashruucan waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii ayaa markii xafiiska la sameeyey kadib ayaa xaruntan laga aasaasay in laga soo saaro dhir oo nurseryga ama xarunta barbaarinta ee maamulka magaalada Jijiga ama xarunta barbaarinta ee Jijiga ku taalla. Waxaa la aasaasay 2012-kii baa la aasaasay, xilligaasoo si casri sidan casriga aan u samaysnayn oo si yaroo mataqaanaaye iska temporary iska ahayd oo shade aada u liita iyo waxqabad capacity weynna aynan lahayn oo wax yar ay soo saari jirtay. Sanadkii 2012-kii wuxuu ahaa wax soo saarkeedu 40,000 oo geed baa la soo saari karayey oo lagu soo saarayey hab ama shade aan casri ahayn oo sidan oo kale aan ahayn. Wixii ka dambeeyey xilligaas 2013-kii ayaa waxaan bilownay oo xafiisku bilaabay in uu la sameeyo xaruntan barbaarinta casriga ah ee Jijiga oo loo intii kolba xafiiska awooddiisu yahay la dhiso shaded casriya iyo model bedskan iyo la dhiso yaa la bilaabay. Waxaa la soo gaadhsiiyey 2015-kii in lasoo saaro geeda dhan 250,000. Waaxdu waxay waa waax ballaadhan oo ka shaqaysa dhammaan kaymaha, ta dabiiciga, taan dabiiciga ahayn iyo ta qurxinta iyo ta midhaha iyo ta artificialka. Waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeyaan inay wax ka qabato dhaxal reebka cagaaran ama mashruuca Green Legacyga la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa bay u aasaasan tahay waaxda. Marka activityyada ugu waaweyn ay qabato waxaa ka mid ah ilaalinta kaymaha, ka hortagga xaalufka, Wax ka qabashada isbeddelka cimilada, cimilada sii xumaanaysa in lagu bedelo dhaxal reeb cagaaran lagu bedelo. Mashruuca guud ee dalku uu ka shaqeeyo ah mashruuca cagaarinta ama dhaxal reebka cagaarana, waaxda si khaasa uga shaqeysa ee mas-uuliyadda ugu weyn qaadatahay waa waaxda weeyaan. Waxaa intaa dheer, waxaa jira kaymaheenna sidii loo ilaalin lahaa, maxaa la dhahaa, dhirta dabiiciga sidii looga faa'iidaysan lahaa, taan dabiiciga ahayn laftigeeda sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii loo soo saari lahaa agroforestry waxa la yidhaha, dhir manaafacaad leh oo dadku ay ka faa'iidaystaan hadday beeraley yihiin iyo haddii ay mataqaanaa ay magaalo yihiinba, urban greening waxa la yidhaahdo. Waaxdu waxyaabaha u asaasan tahay waxyaabahaasaa ka mid.
Injineer Muxyidiin Cabdi, wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah, ayaa dhankiisa faahfaahiyey dhiraynta iyo cagaarinta ay deegaanka ku sameeyaan.
Xafiiska sida magaciisa ka cadba, ilaalinta deegaanka marka la leeyahay, waxaan ilaalinaa deegaanka. Markaan leenahay wixii lagu ilaalin lahaa weeyaan. Marka waxaan dhirta la leeyahay, dhirta kolley qof kasta wuu ka dharagsan yahay faa'iidada ay noo leedahay. Waxaa jirta tusaale, qof iminka markuu leeyahay waxaan doonaya inaan dalxiis tago ama meel waxaan doonaya aan kusoo nasto inuu tago, meesha haddaysan green ahayn ama dhir aysan lahayn, qofkaasi wax nasashaa muusan helin bay ka dhigantay. Waxaa halkaas ka cad raaxada la sheegayaba dhirta inay sirteeda ku jirto. Ka xafiis ahaan marka haddaan usoo dhaadhaco, si aan dhir u soo saarno tiro iyo tayo leh, waxaan bilownay aas-aasidda xarumo dhirta lagu soo saaro. Waxaa jirtay goob xafiiska haddeer uu leeyahay ee ku dhex taalla maamulka magaalada Jijigo gudaheeda oo loo yaqaano Jijiga Model Nursery ama xarunta casriga ee soo saarista dhirta. Xaruntani waxay soo martay taariikhyo kala duwan, stepyo kala duwanna way soo martay. Markii u horreysay waxaa lagu bilaabay dhismayaal ku meel gaadha. Waxay ahayd xilliga la bilaabay hawsheeda 2012-kii. Dhirta ay soo saari jirtayna xilligaa ilaa 40,000 bay ahayd. Haddaba kadib waxaa la bilaabay 2013-kii in loo sameeyo dhismayaal casri ah. Dhismayaashii step step annagoo usii marayna, 2014-kii waxaan ku guuleysanay in aan salka u dhigno, maxaa la yidhaahdaa, goobtii soo saarista dhirta ahayd oo aan ka dhigno goob permanent ah oo micnaha joogto ah, dhirta aanan laga waayeynin sanadka dhammaadkiisa, xilli kastoo tagtayna dhirta ka hesha, micnaha goob ah inaan ka dhignaan qorshaheeda qaadanay, waana ku guuleysanay 2014-kii.
2012-kii oo awoodda ay soo saartaa 40,000 ahayd, 2013-kii 250,000 baan gaadhsiinay, 2014-kiina 500,000, 2016-kii 750,000 oo geed bay soo saartay, 2015-kii, 2016-kii. Maantana halkii quarter waxay soo saartaa 1 milyan bay soo saartaa, waana standardkii loogu talagalay nurserygan ama xaruntan barbaarinta dhirta ee loo asaasay. Qaabka loo dhisay baa waxay tahay in halkii rubuc ay soo saarto lixdii bilood bas 1 milyan oo geed. Maxaa la dhahayay, sanadkiina markaa 2 milyan ay soo saartaba u dhisan tahay xarunta. Capacitygeeduna waa caynka. Xaruntani waxay ka kooban tahay dhismayaal kala duwan oo fara badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay xafiisyadii bay leedahay, istooradii, shaydhashii dhirta lagu biqlinayey, suuliyadii, shaawaradii, roto standayadii biyaha laga waraabinayey. Waxay leedahay meelihii work areagii dadku ay ku shaqaynayeen, parkingii bay leedahay. Waa xarun dhammaystiran oo compoundigeedu guard houseki bay leedahay, fencegii bay leedahay, guud diirkii. Waa xarun dhammaystiran hadda xilligan xaadirka ah, awooddeeduna ay tahay sanadkii inay soo saarto 2 milyan, 1 milyan oo quarter iyo 1 milyan oo 6 bilood, lixdii bilood bayna 1 milyan oo geed soo saarto ay tahay weeyaan.
Way dhirta saad u soo saartaan?
Dhirta qaabka loo soo saaro, marka hore waxaa la soo qaadaa noocyo kala duwan oo carro la isku daraa, sida shaqaalaha ka muuqata, shaqaalaha joogtada. Saddex nooc carraa: carrada madow, carrada mataqaanaa digada iyo waxa la isku daraa liiska, ratio isku mid oo la yidhahdo 1 2 1 2 3 la yidhahdo, hal saddex kaariyoono carraa, saddex kaariyoon, hal kaariyoono oo liisa, laba kaariyoono digaa la isku daraa oo la isku laaqaa. Kadib bacdii baa la jaraa. Bacdii markii la jaraba carradii lagu guraa. Carradii marka lagu guro waxaa la keenaa model bedkan ama bedkan hadda kuu muuqdaa la dhigaa. Bedkan marka la dhigo waxaa lagu ridaa seedkii, kadib waxaa lagu carraa kor laga saaraa, caws baa la duldhigaa, kadibna waa biyihii baa la waraabiyaa shaqaalaha joogtada, kadibna waa saasaa dhirta lagu soo saaraa. Dhirtaasi aan soo saaraynaa waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan.
Waa dhirta qurxinta magaalooyinka loogu talagalay, dhirta loogu talagalay carrada iyo biyaha ilaalinta daadasha ka hortagta si uun dhulku u xaalufin, dhir loogu talagalay midho inay beeralaydu ka faa'iidaysato deegaanka, iyo dhir loogu talagalay hadh in mataqaanaa deegaanka lagu cagaariyo. Afartaa nuuc ayay dhirtani ka kooban tahay. Shaqaalaha rasmiga ee goobtan ka shaqeeyay waxaa shaqaale joogto oo ku qoran 14 qof, 12 qof oo waraabiyaala waa shaqaalaha miishaarka qaata ee joogtada ah, 12 qof oo waraabiyayaala iyo laba qof oo waardiyaala waa shaqaale joogto ah. 32 qof waxay ka shaqeeyaan marka carrooyinkan iyo waxaa la isku darayo xoogsataa la yidhaha. Markaa muddo bila 2 bilood bay si joogto ah xaruntan iyaguna uga shaqeeyaan, halka 300 oo qof ay ka shaqaynayaan sanadkan 2016-ka inay bacaha buuxiyaan, dadka shaqa abuurka ka helay ee dibadda ku samaynaya bacaha oo qabaleeyadan ay xaruntu u dhowdahay ka imanaya oo dumar u badan oo bacaha buuxiya. 320 qof baa sanadka 2016-ka rubaca koowaad 6da bilood oo horreeya halka milyan lasoo saarayo shaqa abuur ka helay oo iyagna ka shaqaynaya oo mataqaanaayay hadda shaqada ku jira. Adeegyada xaruntan ay bixiso: xaruntani waxay bixisaa adeeg 12-ka bilooda, bisha Maskaram ilaa bisha sanadka u dambaysa ee Nahaas. Waxay bixisaa adeeg joogto ah oo qofku saacaddii uu u baahdaba 12-ka bilood wuxuu helayaa geedka uu rabo ayuu helayaa. Intii la aasaasay 2012-kii ilaa 2016, 15-kii waxaan soo gaadhnay in uu 24 saac iyo 12-ka bilood ee sanadka qofku uu ka helo halkan uu ka qaato dhirta.
Siduu u qaadanaya qofku? Siduu u imanaya? Processkee lagu qaata?
Nidaamka loo qaato waxa weeyaan, qofku markuu dhir doonayo wuxuu ka warqad codsi soo qoranaya heerarka kala duwan ee dowladda. Hadduu yahay, xitaa hadduu shacab yahay, warqad buu qoranayaa, toos wuxuu ku socodsiinayaa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga. Wuxuu geynayaa xusuus dhowrka, waxay tegeysaa wasiirka. Wasiirka waaxda ku baaraafaya, waaxda ilaalinta kaymaha iyo horumarinta kaymaha ayuu ku baaraafayaa. Agaasinku iyo u tegeysaa, agaasinku wuxuu ku soo baaraafayaa anigoo ah wakiilka mashruuca. Kadibna aniguna expertiyadan u baaraafaya, form baa loogu dhejinayaa, waxaa laga reebayaa copy, halkana weemanaya, toos xafiisku keenaya iyo si official uu qofku u qaadanaya. Ama degma ha ahaato, gobol ha ahaado, maamul magaalo ha ahaado, dhammaantood processkaasay marayaan. Datadaa qofku marka ugu dambayso uu qaato waxaa la gelinayaa kombyutarka inta geedee baxday rubuc kasta. Marka datadeeda waa la ururiyaa, waraaqaheedana si official ah loo file gareeyaa. Marka qaabka loo soo codsadaay waa sida. Xaruntani waxay adeegyo siisay 3dii sane u dambaysaba deegaankeenna, dhammaan degmooyinka, gobollada. Degmo iyo gobol aanan ka qaadanin Jigjiga dhir oonan ku beerin, ama ha ahaato maalin munaasabadeed ama ha ahaato mid baahi gaara oo ay degmadu qabto, si toos horta waxay ka qaataan halkan ay ka qaataan. Dhammaan deegaanada deegaankeenna waan gaadhsiinay. Xaruntan sidoo kale waxay dhir gaadhsiinay dalka meelo ka baxsan, deegaankeenna ka baxsan, waddannada deriska, deegaanada deriska aan nahay waxaan geynay dhir. Tusaale ahaan Puntland waxaan geynay dhir baan geynay 2014-kii. Somaliland waxaan geynay dhir 2014-kii. Somaliland oo Wajaale ah, Wajaale qaybta Somaliland waxaan geynay dhir. Hargeysa laba jeer baan dhir geynay oo mataqaanaaye si official ah oo mataqaanaa mashruuca cagaarinta Geeska Afrika ay kaga qayb qaadatay xaruntani oon gaadhsiinay. Waxaa jira xarumo model ah oo ilaa hadda aynu dhirta ugu badanna siinay, midho dhalna ka sameeyey. Waxaa ka mid ah jaamacadda Qabridahar oo kale. Jaamacadda Qabridahar waxaan siinay laba jeer baa waxaan siinay 56,000 oo geed. 36,000 mar baan siinay, 20,000-na mar baan siinay, 2013-kii, 2014-kii. Maanta si guud waxaan odhan karnaa oon ku faanaynaa xaruntani waxyaabaha ay ku faanaysay taabagelisa waxaa ka mid ah isbeddelka kambaska jaamacadda Qabridahar oo kale. Meelaha kale in adeega gaadhsiina waxaa ka mid ah xarunta tababarada ciidanka ee booliska ee Garab Case. Dhammaan dhirta ku beeran waxaa ka baxday xaruntan ay ka baxday, wayna taaba gashay, waana buuqan doonaa haddii Allah awoodda lidmo. Deegaanada deriska ah iyo dalka gudihiisa dhammaan waxaan gaadhsiinaa adeegyada aan bixinno, way wada gaadheen. Xarun kastana mataqaanaa isbeddel weyn ayaa ka muuqda oo ay ka mid yihiin jaamacadda Qabridahar, kulliyadda caafimaadka, iskuullada sare. Sanadkan 2015-ka 60,000 oo geed waxaan ku wareejinay maamulka magaalada Jijiga.
20,000 oo geed waxaan ku wareejinay maamulka maamul magaalooyinka Qabri Bayaxay ka mid tahay, Wajaale, maamulka magaalada Jijiga. Waa adeegyada 2015-ka dhirtan hadda idiin muuqata. Rubicii labaad, rubicii koowaad, dhammaan waxaan gaadhsiinay adeegyadaas kala duwan maamul magaalooyinka, deegaanada deriska, xarumaha tababarada, xarumaha jaamacadaha, jaamacadda Jijiga University, dugsiga sare hadda Oromiya ay ka dhistay xitaa mataqaanaa halkan jaamacadda dhexdeeda annaga ayaa dhiraynay.
Waxaa jirta iyaduna sida oo kale goob tan oo kale ah, laakiin darajada labaad ku jirta oo aan hadda Goday ka bilownay. Dhismihii wuu dhammaystirmay. Waxaa inoo hadhay iyadana wax soo saaristii dhirta inaan bilowno. Sida oo kale Doolo Addo iyadana goob noocan oo kale ah ayaan iyaduna ka bilownay. Oo model markaan leenahay ama wax casri ah markaan leenahay, waxaa weeyaan shedkeeda ama hadhka u taagan inuu yahay hadh permanent ah, joogto ah, oo dabeel iyo waxba aysan saameynaynin, sanad kastana sidiisuun u taagan. Keliya waxa wax laga bedelaya ay tahay dhirta un bacda in, maxaa la yidhaahdaa, ciidda lagu shubo, la dhigo, markay weynaatana laga soo qaado, laakiin shedkaasi ama hadhkaasi uusan total isbedelin. Qorshayaal ah baan wadnaa. Deegaankana waxaan doonaynaa, khaasatan goobo waxaa jira aan select aan, maxaa la yidhahdaa, dooranay oon ku dooranay biyahooda joogto ay yihiin. Hadda tusaale kan ku yaala Jijiga oo ah xarunta casriga ee soo saarista dhirta ee Jijiga, biyihiisa waa joogto saad ka war haysaanba. Waxaan u sameynay rootooyin biyo loogu shubo. Halka, maxaa la yidhaahdaa, Goday iyaduna aan biyogelin u sameynay. Doolo Addo sidoo kaleente iyadana sidaa si lamid ah baan ka dhignay. Waayo dhir markaan leenahay, marka hore waxaa muhiim ah in horta la indhe indheeyo dhirtani maxay ku badbaadi kartaa, biyo xagee laga helayaa, waqti noocaasa in la siiyo. Tiine waynu siinay. Haddaan usoo noqdo marka, maxaa la yidhaahdaa, xaruntan Jijiga. Xarunta Jijiga waxay ahayd xarunta keliya ee deegaan ahaan aynu ku faanno, ka dal ahaanna sanadkii hore kaalinta koowaad baynu baxnay. Markaan leenahay xarumaha barbaarinta dhirta ama model nursery markaan leenahay, dal ahaan waxaan baxnay kaalinta koowaad. Sanadkanna insha Allah waxaan rajaynaynaa isla sanadkii hore kaalinta aan baxnay inaan baxno, oo ah dhirta aynu soo saarnay waxaan gaadhsiinay qaybo kala duwan ee dhammaan deegaanka. Dhirta haddaba aan geynay dhammaan deegaanka wuu qaatay, annagoo si fiiro gaar ah siinayna maamul magaalooyinka. Deegaankeena markaan kasii baxno, sida Puntland, Somaliland, dhir aan gaarsiinay baa jirta. Sanadkii sanadadii u dambeeyey waxaan soo saarnay ilaa iyo dhir dhan 3 milyan oo geed oo Jijiga nursery keliya laga soo saaray. 3daas milyan oo geed waxaan gaadhsiinay deegaanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan u noqono ku dayasho, inaan macnaha nagu daydaan ka deegaan ahaan, inay annaga nagu daydaan.
Saddex jeer oo xus kala duwan oo lasoo qabtay. Markii ugu dambeysay xaruntan waxaa ka baxay 500,000 oo geed ayaan kaga qayb qaadanay cagaarinta deegaanka oo mashruucii cagaarinta dhaxalreebka cagaarana. Dhirtaasi waaxdu waxay u xil saaran tahay dabagelkeeda iyo ilaalinteedaba waaxda ayaa iskale. Sanadkan waxaa la diray tiimam kala duwan dhammaan deegaanka dhirtii laga beeray, xogteediina waa lasoo ururiyey. Dhowaanna waan shaacin doonaa haddii aan la yidhaahdo tirada qabsatay ee dhirtaa la beeray taaba gashay, tirada dhimatay, sababaha ay mataqaanaa u bixi weyday dhirtaasi, dhammaantood waan shaacin doonaa. Hadda tiim baa ku jira, lix tiim baa la sameeyey maamul magaalooyinka iyo dhammaan goobihii lagu beeray oo dhanna coordinate yaa laga hayaa, GPS baa wada gelinay meel kastoo lagu beeray. Ololihii u dambeysay cagaarinta deegaanka, goob kastoo lagu beeray waxaan ka qaadnay data saxa, GPS-ka, tirada la beeray iyo cid focal ah oo lagala xiriirayo oo datada soo gudbiya. Marka waxaa jira center of data ay waaxdu leedahay oo agaasinka uu maamulo oo warbixintaasi ku soo dhaco la ururiyo. Marka insha Allah toddobaadan soo socda waxaan shaacin doonaa cagaarintii ugu dambeysay ee deegaanka lagu beeray. 3.2 milyan baa la beeray, iyaynu beernay 3,200,000 oo geedoon beernay. Wixii ka taabagalay iyo wixii hirgalayba waxaan insha Allah toddobaadada soo socday waaxdu waxay soo bandhigi doontaa inta survival rate-ka ama mataqaanaa tirada tana qaaday ee dhirtaa baan soo bandhigi doonaa.
Capacitygeeda ama wax soo saarkeeda saan usii ballaadhino ayaan qorshayaal kala qaadanay oo ah in goobtii lasii ballaadhiyo 2016-ka. Ballaadhintii way inoo dhammaato, haddar waynu ballaadhinay. Qorshe ahaan marka waxaan qaadanay hadda quarterkan inaan soo saarno dhir dhan ilaa iyo 1 milyan oo geed oo quarterkan hore. Guud ahaan marka sanadka goobtan Jijiga keliya ilaa iyo 3 milyan dhir ah inaan ka soo saarno qorshe ah baan qaadanay. Deegaan ahaan marka Xafiis ahaan markaan leenahay, deegaan ahaan inaan soo saarno sanadkani ilaa iyo dhir gaadhaysa 4 milyan inaan soo saarno keliya oo xafiiska uunu maamulayo oo nersariyadiisa ama goobihiisa barbaarinta dhirta keliya inuu ka soo saaro qorshe abaan, maxaa la yidhaahdaa, qaadanay.
Mas-uuliyiintan ayaa ka faallooday muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka.
Dhirtu waa qayb, waa noloshay ka mid tahay. Dhir la'aanna wax suurtagalayaa ma jiro. Waxaanu wada ogsoonnahay isbeddelka cimiladu inuu fara kulul ku hayo deegaankeenna iyo dalkaba si guud. Waxaa ahmiyadda dhirtu ay leedahay waxaan kuugu tilmaami karaa ereyga ah inaad noolaataa waxaad u baahan tahay inaad dhir beeran tahay. Waayo, sidaan wada ogsoonnahay, geedku wuxuu leeyahay manaafacaad fara badan. Mar cimilada, isbeddelkii cimiladu wax ka qabanaya oo hawadan sii xumaanaysa, oxygen buu sii daayaa oon u baahan nahay, carbonna way naga qaataa. Inaan noolaano geedka, inaad geed agtii ku noolaataa qasab noqonaysa si aad u hesho beeye caafimaad qabta. Mar hadhkii buu leeyahay, mar waa la cunayaa oo mataqaanaa waxaan midhihii laga cunayey ee kala duwanaa buu geedkii soo saarayaa, ganacsigii buu qayb ka yahay. Noloshii bini'aadanka oo dhan baa waxay ku tiirsan tahay beeye cagaaran. Taasaa waxay keenaysaa inuu noqoto waxa koowaad ee la siinaya ahmiyadda nolosha bini'aadanka iyo deegaanku inuu noqdo dhir. Dhirtu marka waa waxaasay leedahay, faa'iidadaasay leedaho. Dhir la'aanteed nololi ma jirayso, hadday tahay isbeddelkii cimilada, quruxda beeyada deegaanka, nolosha, hawada, caafimaadka, biyaha laftigiisa. Waxaa horseeda dhirta. Meesha uu dhirtu ku badan tahay roobashaa ku badan. Waxaa soo jiidanaya oo dhirtu soo jiidanaysaa cufis jiidadka, cufnaanta fadadka roobasha keenaya bay soo jiidanaysaa. Way ka deegaan iyo qurux badan tahay mar kasta. Marka dadkeennu inta badan kuma baraarugsana ilaalinta dhirta oo nidaamkii xoola dhaqatanimadaa welina jiidanaysa, laakiin inaynu baranno iminka qof kastoo dadka magaalada jooga, qof kasta oo magaaladan gurigiisa geed ku beernayni ma jiro. Taasina waxa weyn ahmiyadda weynay leedahay.
Ma la odhan karaa dadku way kusoo baraarugayaan magaalooyinka?
Aad bay ugu soo baraarugayaan. Taa waxaa ku caddaynaysa inay dadku ku soo baraarugayaan deegaankeenna. Capacity-ga nurserygan 40,000 oo geed buu 2012-kii soo saarayay. 40-kaa kun oo geed wax qaata maanaan helay. Waxaan gaadhsiin kari laanahay deegaankii dhammaan 96-da degmaa warqado soo qorta. Sanadkan keliya inay bulshadu ku soo baraarugayso waxaa kuwa caddaynaya waxaa xafiiskayga soo gaadhay 370 warqadood oo ka yimiday degmooyinka deegaankeenna oo codsi dhira baa xafiiskayga soo gaadhay. Taasi waxay kuu sheegaysaa in ay dhirta ahmiyaddeeda dadku ku soo baraarugayaan, baranayaan. Weliba iminka waxa dhacday sanadkii 2015-kii maamul magaalooyinka annagaa warqado u qornay inaan ugu deeqnay dhir intaa dhan, laakiin iminka iyagaaba soo codsado oo sheeganaya noocyada dhirta ee iyagu u baahan yihiin. Annagana waa tan keentay inay dadku ku soo baraarugayaan inaan ka dhaqaaqno 40,000 oo geed with 3 sano gudaheedna 1 milyan oo geed quarterkii aan soo saarno, sanadkiina 2 milyan oo geed ay xaruntani soo saarto. Dhismaha waxaa naga saaciiday dowladda federaalka ayaa naga saaciday oo mataqaan naga caawisay dhismaha establishmentiga bilowgan. Ma bannaan hayninba awood aan marka koowaad ku gaadhno waxaan oo dhan. Maantana waxaa kuu muuqata dhammaan dhismihii giddigiisii wuu buuxaa. Waxaa keenaya baahida. Haddii la waayo baahi bulshadu ay dhir ku codsanayso, wax soo saarka iyagu wuu yaraanaya. Hadda demandigii baa badan oo baahidii dadku ay u qabtay dhirtaa badan, annagana wax soo saarkayagii baa badanayo. Quarterkii 1 milyan baa qorshaysan 2016 inaan sanadka soo saarno, quarterka dambena 1 milyan, 2 milyan oo geed baan markaa soo saarayna. Taas waxay ku tusinaysaa garaafku sida uu u kacay, baahida dadku dhirta ay u qabaan sida uu u kacay ayay ku tusinaysaa.
Waxaan inta badan la xidhiidhnaa maamulka degmooyinka iyo gobolladaba. Dhirta markaan soo saarno, maamulka gobolka ama degmada ayaa warqad noo keenaya dhir ay ku doonayaan. Dhirtaas baan si official ah ugu wareejinaynaa. Markaan ku wareejino, dabagalkeedana ayaga unbaa qaatay. Laakiin sanadkani haddeer waxaa inoo qorshaysan goob kaste oo dhir la geeyo inaan ka xafiis ahaan dul istaagno, aan soo tiro koobno dhirtii aan geynay imisay ahayd, imisaa badbaaday, inta ba'day ama maxaa la yidhaahdaa dhimatayna sababaha ay maxaa la yidhaahdaa u waxyeeloobeen, ma cimilada meeshay la qabsan waayeen, maye ma biyo la'aan baa ku dhacday. Cilladaha noocaas inaan daraasadayna baan doonaynaa. Kolley sanadadii hore, sanadba sanad kasii dambeeyo, kolley wax unbaa sii kordha, khibrad ahaan ka deegaan ahaana inoo sii kordhayaa jira. Waxaan aad xoog u saari doonaa insha Allah sidii dhirtaasi la beeray loo dabagali lahaa. Hadda haddii aan tusaale soo qaadanay ka deegaan ahaan, hadda jaamacadda Qabridahare oo kale Waa meelaha aan ku faannay ka mid tahay. Kuliyadda tababarka ciidanka ee, maxaa la yidhahdaa, deegaanka uu leeyahay, iyadana sidoo kale meelaha aan ku faanna bay ka mid tahay. Kaaramardha qayb ka mid ah oon xafiis ahaan aan dhiraynay kana warhayna baa jirta, oon leenahay dadku bal ha idinku daydaan haddii dhirta la ilaaliyo inay bixi karto tusa qaybo ahoo noocaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo qaybo kale intoo kala duwan ee magaalada dhexdeeda, Jijiga dhexdeeda ahoon isleenahay sambal bay noqon karaan, dadkana ku dayasho ahaan way u qaadan karaan baa jira. Dad ka faa'iidaystay baa jira. Xaafado waxaa jira sida oo kale dhirta ugu yimaada goobteeda ee qaata beera, sidoo kalena aan ka war hayno oo si fiican u barbaariyey dhirtaasi. Isbeddel wuu jira markaan leeyahay, sidii hore ma aha bulshadeenna. Waxaan ka dareemi karnaa inuu isbeddel jiro xaruntan Jigjiga ku taala lafteeda. Shacab baa inoo imanaya hadda dhir doonaya, taasoo micnaheedu ah hadda ka hor maysan jirin. Iska daaya, waxaan dadka ku baryi jirnay kaalay dhir qaata. Hadda laakiin waxaa dhacaysa ama bilaabatayba inay shacabkii inoo yimaadaan oo yidhahdaan dhirna siiya, waayo kama iibino. Inta ay shacabka la soo qabsanayaan xukuumadda maalgelisa, dowladda budgetkeeda ku bixisa. Waxa intaas loo sameynayna waxaa weeyaan shacabka hala qabsadaan. Magaalada Jigjiga inaad aragtayba, maxaa la yidhaahdaa, garan maayo, waadna ka warhaysaa. Qayb bay cagaar ka tahay, qaybna waa totally waxaa weeyaan waa jingad cas unbaa muuqata. Qaybta casaanka ah, maxaa la cagaarka ah, waa dareemi kartaa, waa Jigjigadii hore keliya meeshay dhirta ku beeganta ay ku beeran tahay. Inta kale guryaha dib laga dhisay oo dhan dhirta aad uguma baraarugsana. Hase ahaatee bulshada fahankeeda waxaad moodaa iminka inuu kor usoo yara kacayo, isxilqaan badanna ay samaynayaan, haba noqoto maamul magaalooyinka lafteeda. Maamul magaalo tusaale hadda Jigjiga oo kale waad aragtaa saameyn baa ay ku leedahay dhirta. Quruxda magaalada waxa soo saarayana waa dhirta. Meesha u dambeysay aan haddeer maamul magaalada u dambeysay haddeer dhirta kasoo beerin waxay ahayd Qabri Bayax. Qabri Bayax dadaal weyn bay wadaa iyaduna sida oo kale dhanka soo saarista dhirta oo kale, waayo inay isxilqaamaan ayay dhir soo iibsadaan, annagana way nagu maczuumaan sidoo kale si aan agala qayb qaadano beerista dhirtaasi. Marka waxaan annaguna diyaar u nahay bulshada ama maamulka sida ugu baraarugsan dhirta faa'iidada ay leedahay inaan taageero weyn ku siino sida ay dhirtaasi u horumarin lahaayeen.
Sidaan horeba usee sheegay, afar nooc bay wax ka qabataa. Waa qurxinta magaalooyinka si loo helo beeye fiican, kor u qaadista wax soo saarka beeraha si loo helo dhir midha ah oo agroforestry la yidhaahdo. Deegaankeenna beeraleydaa ku soo badanaysa. Beeraleyda ku soo badanaysa waxay u baahan tahay inay hesho tayo dhir midho ah oo tayo leh, lagana soo ilaaliyey, deegaankeenna lala qabsan karta. Taas kor bay u qaadaysaayo dhaqan dhaqaalihii kor bay u qaadaysaa, beeraleydii way dhiiri gelinaysaa, deegaanka wax soo saarkiisiina kor bay u qaadaysaa xaruntani. Tan saddexaadeed weydiisay waxa weeyaan jeexjeexyada iyo waraarada, degradationka waxa la dhaho ama xaalufka, in geed geed lagu bedelo, in qof kastoo muwaadini uu laba geed saaro, sidii 2014-kii barnaamijkii aan samaynay ahaa beer laba geed, shaksi kastoo deegaankeenna ku mataqaanaaye ku noolay inuu laba geed beero. Waxay ka qayb qaadanaysaa inaynan dhicin xaalufka. Jeexjeex iyo waraarka waxa keenay inay dhirtu ka dhammaato dhulka, inay dhirtu ka dhammaato, dhulku xaalufo. Coverageka ama daboolka, heer daboolka dhirta marka kor loo qaado, xaalufku totally maba jirayaba. Sidoo kale waraaradu ma jirayaan. Haddana iyadoo saa tahay, dhulka waraarka leh waxaan ugu talagalnay dhul dhir waxa jirta la yidhaahdo soil water conservation, sidii aan ku sheegay, dhirta ilaalinta carrada iyo biyaha oo xaruntan lagu beero, oo ah iskugu jirta laba nooc: dhirta dabiiciga ah si ayna u daburgo'in inaan kor u qaadno, badinno, multiplication wax la yidhaha lagu sameeyo, la badiyo, iyo dhir loogu talagalo carrada iyo biyaha ilaaliso, waraarada ka hortagta inaan samayno. Labadaba xaruntan bay yaaliin. Dadkuna si khaasa xafiiska beeraha, xafiisyada beeraha ee degmooyinkoon wada shaqayn dhow leenahay, maadaamuunan xafiiskanagu lahayn heer gobol iyo heer degmo unan lahayn, waxaan si toosa ula shaqaynaa xafiisyada beeraha ee degmada. Xafiisyada beeraha ee degmadu si toosay xafiiskayga warqad ugu soo qortaan marka ay xaalufka iyo jeexjeexyada wax ka qabanayaan inay helaan dhir kala duwan, waxayna ka qaataan xaruntan bay ka qaataan. Hal xafiisoo mataqaanaa loo diidayaana ma jiro. Waxay ku xiran tahay baahidiisa iyo xilliga uu soo codsaday iyo inta la hayo unbaa loo qaybinaya. Marka waraarada waxaan ka qabanaa dhir aad u fara badan oo hadda magacyadooda haddaan kuu sheego yar scientifica, sida maaragtay acacia salicina geedka la yidhaahdo kale, moringahoo kale, folderka. Sidoo kale waxaa jira xaalufku dhulka uu ku dhacay ama bulshada beerata xoolo dhaqatada, geedo khaas oo loogu talagalay oo calaf oo xoolaha loo beero oo xooluhu xilliyada abaarta ay kaga baxaan oo xaruntan laga beeraa jira. Waxaa ka mid a Lawsonia sesbania ka mid a. Waa geedo loogu talagalay bulshada xoolo dhaqatada inay ku beertaan Deegaanadooda, cimiladana ay wax kaga bedesho, xilliga abaartana ay kaga baxaan. Marka mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo waaxdu ay ka qabato, xafiisku uu maalgeliyey, oo intaas oo nuuc oo faa'iidaa bulshada u soo saaraya weeyaan.
Siidhadhka xagge laga keena?
Siidhasha waxaa loo eegaa horta, siidhasha inta badan inagu Harargee baan ka keennaa guud ahaan. Siidhadh inagu aan soo saarnana way jiraan deegaan ahaanteenna, oo dhirta indigenouska la dhaha ama dhirta dabiiciga la yidhaha, innaga laftigeenna dad lagu tababaray, dad baan tababaray, dadkaasaa soo ururiya siidhasha, siidhkaasay keenaan, waan ka iibsanaa, anna waan ka iibsanaa. Laakiin tababar waaxdaa tababar siinaysa, way dhaadhicinaysaa waaxdu, ilaa heer qabale baan gaadhsiinaynaa. Heerkaa qabale markaan gaadhsiino, dadka waxaa lagu tababarayaa geedaha dabiicigaas aynu dabagoyna dhirteeda keenaan. Geeduhu marka waa laba: waa geed dabiici oo deegaankeenaba jiro, dhirtiisii laga soo ururinayo, dib u beerayno, oon kugu soo celinayno, iyo geed aan dabiici ahayn oo exotic plant baa la yidhahdaa, waa dhirta soogoleytiga ah. Dhirta soogoleytiga ah waxaan cimilo wadaagnaa deegaankan dariska nahe, Oromiya iyo Hararida iyo Dirdhaba. Saddexdaa maadaama aan cimilo wadaagno, waxaa jira jaamacadda Haramaya University shaqa cooperative ama iskaashatooyin ay tababartay oo dhirta soo ururiya oo cimilada Herergey ku xayndaaban, kuwaasaan ka soo iibsanaa. Marka iib bay noogu yimaadaan, innaga oo sii marinayna xafiiska cilmi baadhista oo uu nagala shaqeeyey xilligaa hore. Marka xafiiska cilmi baadhista oo u qaabilsan ilaalinta tayada mataqaanaa siidhasha aan specificationka ka qaadanay baan deegaanka saa ku soo gelinaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan ayaa ka hadlay xaalufinta iyo dhurgeynta waxyaabaha ay ka qabtaan.
Xaalufinta dhirta markaan leenahay, bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin, waayo qof waxaa jira geed goynaya, xilliyada qaar sababta u goynayana haddaad weydiiso uusan kaaga jawaabi karin. Waxaase jira dad saameyn ku leh geedka in la gooyo oo dhuxul ka dhigaya. Saameynta ugu weyn waa taa keliya. Markasta waan kusoo celcelinaa, inaan ku celcelinana waan ku qasbannahay. Waxaa jiray dadaal xafiiska uu geystay ka xukuumad ahaan, bayaan in la soo saaro lagu ilaalinayo dhirta. Bayaankii already wuu noo hirgalay, waa la soo saaray, bayaanka wuu jiraa, heer federaal ayaa laga soo saaray. Ka deegaan ahaan annaga marka waxaan nahay in aan soo saarnay keliya directivekii uu ku dhaqangali lahaa ama waxyaabihii taageeraha oo ahaa. Dadaalada marka aan ka wadnaa waxay tahay, kow, bulshada inaan wacyigelin siino, wacyigelinta waan wadnaa. Labo, in aan, maxaa la yidhaahdaa, isku daynaa inaan u samayn karno shaqo abuur aanan ka ahayn inay dhirta jaraan. Tusaale, waxaa jira geed garanwaa la yidhaahdo ee hadda deegaankeenna haysta. Geedkaasi dhuxul buu noqdaa. Intaan dhirta caadiga ah ee dabiiciga ah jari lahayn, geedkaas garanwaaga la yidhaahda jara. Maxaa la yidhahda, wacyigelin ahna bulshada waan siinaa. Tusaale, maxaa jira mashruuc yar oo tijaabo ah oo ka hirgelinay gobolka Qoraxey, degmada Qabri Dahare gudaheeda. Mashiinkaas wuxuu sameynayaa geedka garanwaagu dhuxul u bedelaya. Waxaan wadnaa sidoo kale dadaalo isla sanadkan gudihiisa ilaa ay gobolka Liibaan inaan ku gaari doono iyo gobolka Shabeellaba inaan ku gaari doono, maxaa la yidhaahdaa, socdaalla inaan ku gaari doono oon bulshada aaga faa'iideynayno sida ay shaqo abuur aaga heli lahaayeen maashiinadan geedka garanwaaga la yidhaahdana ay u jari lahaayeen oo ay ugu bedeli lahaayeen intay dhirta xaalufinayaan, inay dee bedelkii dhirta xaalufinteeda inay garanwaaga xaalufintiisa ka dhigaan. Qorshe ah baan haddeer wadnaa, insha Allah waana sii xoojin doonaa asagana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Runtii xafiiska waa shaqooyinkiisa ugu muhiimsan bay tahay ka hortagga xaalufidda. Sanadkan xaalufinta waxaan ka qabanay waxyaabo badan baan ka qabanay deegaankeenna. Waxyaabaha xagga liitaha ee mataqaanaa aan hadda ka hor ka hirgelin waxaa ka mid ah in laga soo saaro bayaano, directiveyo, hagayaal dadka marka hore sharci ahaan loo dhaadhicinayo. Qofka haddii uu geedkaa jaro, sharcigaasaa lagu qaadaya, ilaa heer degme la gaadhsiinaya. Sanadkan annagoo la kaashanayna waaxda ilaalinta deegaanka iyo waaxda ilaalinta kaymahay kala yihiin. Anigu waxaan ahay waaxda forestiga, ilaalinta kaymaha. Waaxda ilaalinta deegaankuna waa waax kale oo environmental baa la yidhaha. Annagoo wada kaashanayna waxaan soo saarnay bayaano iyo directive aan dhaadhicinay ilaa heer degmo, taasi oo ah mid lagu ilaalinayo. Waxa ugu weyne la qaadayana uu yahay in marka hore sharci laga soo saaro ilaalinta iyo xaalufinta jarista dhirka. Taa waan dhaadhicinay. Wacyigelinada tiiman baan dirnay ilaa degmooyin iyo gobol si loo wacyigeliyo dadka, maadaama sharcigii soo baxay, directivekii ilaalinta deegaanka iyo directivekii mataqaanaaye ilaalinta kaymuhuba, oo isaga hadda weli aan la ansixinin baa socda. Marka sanadkan tallaabooyinka aan qaadnay, sharciyaabaan ka soo saarnayba ilaalinta deegaanka si loo ilaaliyo dhirta iyo noocyadeeda kala duwan. Annagoo la kaashanayna waaxda ilaalinta deegaanka iyo waaxda ilaalinta kaymaha, waxaan soo saarnay proclamationna iyo directive ayaan soo saarnay.
Rabnaana inuu insha Allahu dhammaystirmo, uu gaadho groundiga ilaa degmooyin iyo qabale, laguna ilaalinayo beeyada deegaanka lagu ilaalinayo. Wacyigelintuna si guud sanad kasta saddex jeer, afar jeer baa degmooyinka loo baxaa. Meelaha aan isleenahay dhuxushaa ku badan iyo jarista geeduhu ku badanya, tiiman baa loo diraa. Bulshadu waxaad moodaa in sharcigaasi marka uu dhaadhaco 100% waxaan ku rajo weynaa inuu mataqaanaa dadku ay ku dhaqmi doonaan lanana qabsan doono. Xafiiskana roolkaasuu ka qabta.
Maaraya ku-xigeenka kuliyadda tababarada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Major General Sakariya Cabdi Khaliif, ayaa nooga warbixiyey dhirta badan ee kuliyadda tababarada booliska ay ka beereen, wuxuuna u mahadceliyey xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah oo uu sheegay in ay marar badan dhir ka soo qaateen ayna si fiican uga beereen kuliyadda, bilic iyo quruxna ay ku soo kordhisay dhirtaasi.
Dhirbeeristan waan ka soo qaadanay xafiiska ilaalinta deegaanka ayaan kabtan ka hirgelinay, annagoo runtii rabna bilicda inaan adkayno jaamacadda si loogu daydo oo waxaa weeyaan annagu aan u tayeyno dhir 70,000 kor dhaafaysa yaan waxaa bilihii hadda u dambeeyey kabtan ka beeray si bilicda jaamacadda aan waxaa weeyaan u adkayno. Waxaan uga mahad celinaa oon ka soo qaadanay dhirtaata xafiiska ilaalinta deegaanka aan ka soo qaadanay. Runtii ka xafiis ahaan waxaan hirgelinay in wax soo saarka dhirta aan tayeyno. Jaamacaddan hadda saad ogtihiin waxaa ka socda olole dhirbeeriseed ayaa ka socda iyo bilcin, waayo bilicdu iyo dhirta oo la beeraayey faa'iido fara badan bay leedahay, dadkeennana ay u leedahay, dhulkana ay u leedahay. Marka koowaad bilicdu dhulku in dhirta la tayeeyo deegaan ahaan innaga sharaf bay noo leedahay. Waxay kusoo kordhisay bilic fiican iyo waxaa weeyaan iyo tayay kusoo kordhisay. Sida hadda ay idin muuqataba waxaa weeyaan intaan haddii aan waxaa weye kuliyadda hadda bilihii ugu dambeeyey waxaan ka beeray dhir aad u fara badan baan ka beeray, dayactir baan ku sameynay dhirtii aan ka soo qaadanay xafiiska ilaalinta deegaanka. Runtii waxaan dhihi karaa dee tayadeedii baa muuqata, waxqabadkeeda muuqata.
Way Dhirtan meelahay dhirtaasi ka hirgashay baad ka mid tihiin, bal dhirtan sideed u xanaanisaan, sideed u hirgeliseen si laydinku daydo, maadaama meel ay ka hirgashay dhirtan ay tahay?
Waxaan u hirgelinay horta kow, dhirtan waxay leedahay shaqaale joogta ah. Annagu kormeer baan ku sameynaa, dabagal baan ku sameynaa, isbuuc kasta waan jeegaraynaa, waraabin joogta ay leedahay. Runtii faa'iidadii halkan laga beerayna waa idin muuqataaba. Dhirbeeristu faa'iidada ay leedahay, kow dhirayntu faa'iidada ay leedahay, harsi hadday noqoto oo waxaa weeyaan geeddii la harsanayay weeyaan, kow bilicii indhahay u roon tahay iyo harsigii iyo midhihii dhinac kastaanba. Bulshada waxaan leeyahay qorshahan cagaarinta ilaa heer dal ilaa heer deegaan la qaatay dhammaan in loo wada istaago oo cid kastaanba ay juhdi ku bixiso kana soo baxdo waajibaadkooda ayaan dhilan.
Way qorshihiinu muxuu yahay idinka inaad sii wadaan bal arrimaha?
Annaga qorshaana waxaa weeyaan inaan sii wadno oo sii hirgelinno oo cagaarinta kow annagoo aan jaamacadda ka bilownay aan tayeyno oon dabagalno oon hirgelinno ma weeyaan qorshaanagu.
Dhirta iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay nolosha guud, gaar ahaana noolaha, waxaa dhankiisa ka hadlay Macallin Cabdiwakiil Cali oo noo sharaxay ahmiyadda ay diinteenna Islaamku siisay beerista dhirta.
Ahmiyadda ay diinteena Islaamku siisay dhirbeerista. Innagu marka maadaamaynu dad muslimiin nahay, ka deegaan ahaan mar walba waxaynu ku dabafeeshannahay ama qudwo inoo ah ama kudayasho inoo ah nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah axadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhiibay shareecada Islaamka. Taasne Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo noo caddaynay wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: "Qul in tadiicuuhu tahtadow." Macnaha Nebi Maxamed haddaad ku daysataan ood raacdaan ood adeecdaan, waad ku daba hanuuneysaan. Waxaan marka uga gol leeyahay, maadaama dad muslimiinna nahay, mar walba waxaa dayasho inoo iyo qudwo inoo ah Nebiga sal Alla alay wasalam, oo arrin walba iyo tallaabo walba oo la qaadayo isaga ayaynu kaga daysanaynaa. Fariinta marka halkan hadda aan ku dariya waxaa weeyaan, oo aan bulshada walaalahii la wadaagayo waxaa weeyaan, maxay diinta Islaamtu ka qabtaa ama ahmiyad noocee ah ayay diinta Islaamka siisay dhirbeerista waxa la yidhahdo?
Saad ogsoon tihiin, dhirtu waxay muhiim u tahay noolaha. Arrinkaasna marka waxaa daliil u ah Nebiga sala Allah alay wasalam isaga oo nagu baraarujinayo ahmiyadda ay leedahay dhirbeerista. Xadiis baa jiray uu warinayay Anas bnu Malik radia allahu canhu, oo nebigu yihi sal alla alay wasalam: "Idaa qaamat isaacatu wa fii yaddi axadakum fasiila anlaa taquumu saaca xataa yagrizahaa falyagrizhaa." Oo macnaheedu noqonaya, fii macna alxadiis waxay noqonaysaa, nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, haddii saacaddu ay timaado, macnaha idaa qaamat isaacad, haddii saacadda qayaamaha ay istaagto, wa fii yaddi axadikum fasiilatun, macnaha qofkiine gacantiisa ay ku jirto fasiila. Fasiila waxaa la yidhahdaa geedkan laga beero dhirta ama caleenta laga beero ama asalka laga beero dhirta ayaa la yidhahdaa fasiila. Qofkiin markaa haddii ay isagoo gacantiisa ku jirta fasiiladaasi qayaamaha uu istaago u dhaco, allaa taquuma saacata xataa yaqrizaha, uuna ka gaadhsiin karo inuu beero, falyaqrizaha buu nebigu sal alay wasalam, ha beero. Marka waa baraarujin iyo amar nebigu sal alay wasalam uu ina farayo, isagoo inagu baraarujinayo ahmiyadda ay leedahay diinta. Nebiga marka sal ly slam wuxuu kaloo sii raaciyey: fabidalika walahu ajrun, taasna waxaa ugu sugan ajar buu ka helaya qofku. Marka sidaas awgeed, innaga oo ka tix raacayna xadiiska nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, bulshada walaalaheena waxaan ku baraarujinaynaa, maadaama dad muslimiin nahay oo mar walba ay tahay wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed sal alay wasalam ajar iyo khayr ay noogu sheegeen in aan nalaaga hormarin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu lahaa: "Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Marka arrimaha diinta laisku baraarujiyo in lagu kala baratamo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Saas awgeed marka innagoo xadiiska ka duulayno, waxaan bulshada walaalaheena ku baraarujinaynaa inay maxay ahayd ahmiyaddaasi ay qaataan, xadiiskan aan dhaqal gelino, oo ku dhaqanka diintu maxay ahayd waxay ka mid tahay shareecada Islaamka. Saas awgeed, insha Allahu tacaala, markaan ka nimaadna xadiiskaas, dhirtu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo aada u kala duwan. Markaan u nimaadnay cilmi sayniska kale, sida tusaale ahaan, dhirtu waxay ilaalisaa nabaad guurka carrada ayay ilaalisaa, maadaama dee bulshadeennuna waa xoolo dhaqata, beeraley weeyaan. Waddankeena Etoobiya, saad ogsoon tihiin, 80% bulshadeesu waxay ku tiirsantahay nolol maalmeedkoodu waa dhulka weeyaan. Marka saas awgeed dhirta oo aan beerna waxay ilaalinaysaa nabaad guurka carrada. Marka insha Allahu tacala in arrinkaa aan ku baraarugsanaano. Sidoo kale dhirtu waxay hoy u tahay kana quuta noole fara badan. Noolayaasha ayay hoyna u tahay, quudna ay u tahay. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, dhirta meelaha ay ku badan tahay waxaa ku badan roobabka. Marka insha Allahu tacaala, anigoo macnaha fursaddan kaga faa'iidaysanayo oo bulshadayda la wadaagaya fariintaasaydo diiniyan iyo cilmiyanba, inaan mar walba ku baraarugsanaano ahmiyadda ay leedahay dhirta, innagoo kana tixraacayna arrinkaa uu nebigu sal alla alay wasalam inagu baraarujiyey. Dhirtu marka hal geed oo aad beerto ayaa waxaa laga yaabaa munaafaco fara badan inaad maxay ahayd aad ka kasbato oo adiga aadan ogeyn. Saas awgeed, insha Allahu tacaala, maadaama ay nololaal badan, noolo badan oo adigu aad arkaynin ay ka quutaan, hoyna uu yahay, ajar fara badan baad ka helaysaa. Daliilna waxaa u ah xadiiska nebigu sal alla alay wasalam uu inagu baraarujiyey. Marka walaalahayga waxaan kula dardaarmayaa naftiinni iyo taydaba in aynu guntiga dhiisha isaga xidhno, saynu dhirbeerista ugu ballaarin lahayn deegaankeenna, si aynu u helno bay-ad qurux badan iyo environment qurux badan oo oxygen aada u qurux badan oo caafimaadna leh aynu u helno. Intaas ayaan insha Allah fariintayda kusoo koobayaa.
Qorshihiinu muxuu yahay? Heerka inaad gaadhaan aad rabtaan muxuu yahay? Fariinta bulshada aad u diraysa muxuu yahay? Bal fariinta aad maarata ama dadka aad dareensiinayso arrintan ahmiyadda dhirta.
Annagu higsigaan leenahay ka waax ahaan iyo ka mashruuc ahaan, higsigaan leenahay waxaa weeye in 12-ka bilood la helo dhir taya leh, cid kasta oo baahi u qabta deegaankeenna inuu helo Nidaamka mashruucu u design garaysan yahayna, hadda dhulka uu ku fadhiyaa mashruucu waxa weeyaan 1.5 hektar weeyaan, waa 1.5 hektar buu ku fadhiyaa. Waxaan awood u leenahay sanadkii inaan soo saarno 2 milyan oo geed oon deegaanka gaadhsiino, waan awood baan u leenahay. Higsiga aan rabnaana waxaa weeye, kolley xilli waliba xilligiisu imanaya, baahidu markay ka badato site kale in la siiyo xafiiska oo maaragtaanay sanadkii aan 4 milyan, 5 milyan oo geed aan inagu soo saaranno oo aynaan deegaanada deriska ah uga baahanin. Waa higsiga aan leenahay. Midna waxaan leeyahay, waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulada heerarka kala duwan, ilaa heer madaxtooye ilaa heer xafiiskanaga, heerka dadaal ay geliyeen mashruucan oo maanta taabagala. Waxaan ka maarannay inaan baahi u tegno deegaanada deriskeenna ah. Marka laga tego si guud dhir fara badan oo la beerayo, inaan ku filaannay deegaankeenna maanta oon 1 milyan oo geed gaadhsiin karno mataqaanaayey degmooyinkeenna kala duwan. Waxaa suurtogeliyey nidaamka kala duwan ee ilaa heer madaxtooye ilaa xafiiskayaga oo ay maamulada xafiiskayagu ay ka mid yihiin. Higsiganaguna waa halkaa inaan ku filaan karno deegaankeenna, maadaama nahay xafiiskii lahaa mandate-ka u sarreeya ilaalinta deegaanka iyo kaymaha, maadaama nahay inaanan laga cabanin wax dhir ah ama yaraanshiyo ama lahaanshiyo tayada dhirtana aan kor bixino, waa higsiganaga.
Kolley xafiiska shaqada uu hayo aad bay u ballaaran tahay. Shaqooyinka uu hayo keliya iyadoonan dhirta iyo soo saaristeeda ahayn, waxay kaleento xafiiska uu hayaa maamulka dhulka miyiga ah. Maamulka dhulka miyiga ah markaan leenahay, waxaan wada ogsoonnahay ka dal ahaan iyo deegaan ahaanba haddaan u nimaano, isku dhacyada ugu badan hadda dhulka ka jiraan. Isku dhacyadaasi marka xukuumaddu waxay samaysay jiho lagu yareyn karo. Waxaa weeye jihadaas lagu yareyn karo in dhulkii la diiwaangeliyo, diiwaangelinta dhulka miyiga ah. Waayo maanta qofka dhulkiisa diiwaangeshado, sharcigii saxda ahaana maro, berri dhulkaasi cid inuu ugu timaado ku qabsanaysa ma jirto. Qaabka diiwaangelintaan u samayna marka waa saddex nooc. Shaksi dhul waa loo diiwaangelinaya, iskaashato ahaan isagoo ahna waa loo diiwaangelin karaa, even family asagoo ah, saddexdaaba waa loo diiwaangelin karaa dhulka. Waxa micnaha jaansiyadaas loo sameynaya waxaa weeye sidii loo yareyn lahaa isku dhacyadana ka imanaya dadka maxaa la yidhaahdaa dhexdiisa. Sidoo kale waxaa jirta dad ayagana dhul aad u ballaaran iska xeendaabanaya oo seerayaal ay wax ka dhiganayo, bulshadii ka faa'iidaysan lahaydna ka hor istaagaya. Seerayaasha noocaasi ah kolley ka maamul ahaan gobollada dhammaan waan u dhaadhicinay, waana soo marnay, wacyigelinna waan ka siinay. Wax seere la yidhaahdo oo jiray xukuumadda ogoshay haba yaraatee ma jiraan, ilaa ma aysan ahayn nin dhulkiisa sharci u yahay oo diiwaangashaday oo waddadii sharciga ahayd soo maray unbaa dhulkiisa xindaaban kara mooye. Dhul iska ballaadhan oo dee seere weeye la yidhi hadda kadib inuusan jiraynin qorshe ahne xukuumadda way qaadatay. Waxaa kaleento oo jirta oo maxaa la yidhahda xafiiska uu ka shaqeeyaa dhanka ilaalinta deegaanka. Markaan leenahay waa qorshe goonnaa iyaduna. Ilaalinta deegaanka markaan leenahay waxaa weeye mashaariicda la fuliyo saameyn noocee bay nagu leeyihiin annagu ka deegaan ahaan, bulshadeennana saameyn noocee bay ku leeyihiin, ama waxa loo yaqaan environmental impact assessment. Waxaan sameynaa mashruuca intaan la fulinin ka hor baa meesha daraasaad laga sameyni. Mashruuca noocaana haddii la fuliyo hadhow isbeddel intee in la eg buu ku keensanayaa meeshani. Tusaale haba noqoto wadooyinka la wada oo kale, wadooyinkaas dabagal baan ku sameynaa. Inkastoon ka samaynay daraasaadyo badan sanadada u dambeysay, hadda sanadkan waxaa inoo qorshaysan inaan iskugu yeedhno dhammaan bahwadaagta wadda mashaariicdan si aan u tusno saameynta ay leeyihiin. Cid kaste oo maxaa la yidhahdaa saameyn ay ku yeesheen mashaariicdaas ka socotay deegaankane, in iyadana wixii magdhow ah ay lahayd la siiyo qorshe ah baan maxaa la yidhaahdaa wadnaa, maadaama ka xafiis ahaan annagu ay tahay shaqadeenna sababtan u aas-aasannahayna inaan ka war hayno deegaanka iyo waxyaabaha saameynta ku yeelanayaba.
Bulshada fariintaan u soo jeedinaya waxaa weeye, waxaynu wada ogsoonnahay in isbeddelka cimiladu uu sanadba sanadka ka dambaysa kasii darayo. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada deegaankeennu marka hore bal inay ogaadaan inay jirto xarun 12 bilood bixinaysa geedo, si officialana xafiiska ay uga soo codsan karaan hadday heerarka kala duwan, xitaa qabaleega qofka ku noole qabaleega uu ka tirsanya warqad ka soo qoranaya oo toos u keenanaya xafiiska. Iyaga ayaa shacabkaa loo beeray, shacabkaa loogu talagalay, shacabkaa ka faa'iidaysanaya. Fariintaan u diraya marka waxa weeye, kow, in la qaato dhirta lana beero. In la qaato la beero keliyana aynan ku filayna, la ilaaliyo sida nafteenna aanu ilaalina in dhirta loo ilaaliyo. Waa fariinta deegaankeenna aanu dirayo. Waxaan u dirayaa dadka beeralayda, haddii hadda ka hor ay jiri jirtay inay soo iibsadaan midho kala duwan oo babayga iyo cabaha iyo saytuunka ka mid yahay, waxaan fariina miidiyaha u marinayaa Inaan diyaar u nahay inaan siino dhir ku habboon deegaankeenna oo Jigjiga ka soo baxday, oon ahayn tu laga keenay dhulka sare ee Etoobiya, oonan cimiladan la qabsanayn, iibna aanan ahayn, oo dawladdu ay ugu tala gashay in lagu kobciyo beeralayda. Soona doontaan, waxaanan haynaa noocyo kala duwan oo dhir ah oo tayaysan, oo babaygu 1 sano ku dhalayo, saytuunku 2 sano ku dhalayo, maangaduna 3 sano ku dhalayso, oo xarunteennan taalla oo diyaar ah oo indhihiinna u muuqata inaan ugu bishaaraynaynaa. Farriintaan u dirayaana waxa weeyaan inay beeralaydeennu u soo jeestaan dhinaca mataqaanaa midhaha oo ay beertaan, lana ilaaliyo geedka. Qof kasta oo geed beerana lagula xisaabtami doono, oo dabagalkeedii iyo mataqaanaa xog ururinteediiba aan si toosa u gaadhi doono.
Waay, shaqada kaymaha aad ka qabataan muxuu ama kaymaha deegaanka bal warbixin.
Kaymaha deegaanka shaqooyin badan baan ka qabanaa. Kow, horta xog dhammaystiran baan ka soo ururinay sanadka dhammaan deegaanka meel kasta uu ku yaallo. 96 degmo waxaan ka soo ururinay mataqaanaa xog dhammaystiran oo ku saabsan dabool heer daboolka kaymaha deegaanka. Xogta waxaa iska kaashaday xafiiska ilaalinta deegaanka, xafiiska maxaa la dhahaa ilaalinta kaymaha ee heer federaal iyo hay'adda FAO yaa iska kaysaday. Waxaa la GPS baa la geliyey dhammaan kaymaha, waxaana la samaynayaa oo iminka analyskii baa socda, iyadoo lala kaashanayo macadka cilmi baadhista kaymaha. Marka waxaan ka qabanaynaa saddex arrimood oo waaweyn. Waxa ugu weyn horta la dhaadhiciyaa waa xeer iyo sharci. Xeer iyo sharcigii kaymahana already waan diyaarinay, directiveka oo socdaa, proclamationkiina waaba la ansixiyey.
Kayn maxaa loo aqoonsan karaa?
Kayn waxaa loo aqoonsan karaa wixii 1 hektar ka badan, geedka ku yaalaana 2 mitir uu yahay, waa kayn.
Hadda ma la aqoonsanya kaymaha ku yaala deegaanka?
Waa official, waa wax official oo la aqoonsan yahay oo la yaqaano oo standardiya. Waa wixii ka badan 1 hektar oo dhula oo geed leh, isla geedkaasina uu 1 mitir iyo badh ilaa 2 mitir uu ka sarreeyo, waxaa la odhanayaa kayn baa la odhanaya. Nooca doonta markaa kayntaasaad ama ha noqoto tu wax soo saar loo dhirta dabiiciga ama tan midhaha ha noqoto, tay doonta agroforestan ha noqoto, kayn baa la yidhaha. Sharciyadaasi already waan diyaarinay, waan dhammaystirnay. Waxaa ka wada shaqaynaya intaa organisation aan idiin sheegay, waxaana lagu dabiqi doonaa annaguna xeerkii lagu dhaqmi lahaa, kadibna ilaalintu way hirgalaysaa insha Allah wixii ka dambeeya sanadkan.
Ka fariin ahaan waxaan doonayaa marka ka bulsho ahaan horta inay ku baraarugaan inay dhir beeraan. Ka maamul ahaan, dowladda hoose ha noqoto ilaa maamulka magaalada, in hadda kadib shahaadada lahaanshaha dhulka markay bixinayaan ama fasaxa dhulka la yidhaahdo markay bixinayaan, in lagu soo dabaqo fasaxaasi dhulka ah qorshihii dhirbeerista. Qof aanan wadanin qorshihii dhirbeerista inaan fasax dhul la siinin, waayo qofka markuu guriga dhisayo keliya wuxuu ahmiyad siiya oon jaajuurka lisa saaraya ee keliya ma siinaya wax ahmiyad ah dhirtii la beerayay iyaduna. Marka in qorshe ahaan iyadana maxaa la yidhaahdaa degmooyinka iyo magaalooyinka dowladahooda hooseba inay u qaataan qorshe ahaan arrinkaasi ah qorshaha dhirbeerista, oo aanan keliya ahmiyadda la siinin fasaxa dhulka iyo fasaxa dhismaha midna toona. Bulshadana inay iyaduna qorshahaasi qaadato oo ay xukuumadda iyo maamulkaba kala shaqaysa arrinkaasi, oo qof kasta oo doonaya inuu guri dhisto qorshaha inuu ku darsado inuu dhir beero sida oo kale. Waayo guriga dhisitaankiisa markii la bilaabo, haddii dhirta beeritaankeedana lasii bilaabo, hal mar bay isla maxaa la yidhahdaa kacayaan, oo guriga marka lagu soo guurayo guri qurux badan oo dhiraysan oo habaysan buu noqonaya technically haddii loo eego hadda. Waayo dhismaha maalinta ugu horeyso site clearingiga la bilaabayo waa la garanayaa guriga site plankiisa. Site plankiisa marka in lagu saleeyo meelihii dhirta loogu talagalay in iyadana lagu sameeyo oo isla markaaba dhirtii lagu sii beero, daryeel gooni ana la siiyo, iyada way wanaagsanaan lahayd. Kulley fariimaha baan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago. Qofka doonaya inuu dhir beerto, xarunta soo saarista casriga, soo saarista dhirta ee casriga ee Jigjiga waa free. Dhirta taalla qofna lagama hortaagna. Qof kasta oo deegaanku u dhashay inuu yimaado oo dhirtaasi beero xor buu u yahay, waa haddii uu qofkaasi yahay qof awood u leh inuu dhirtaasi u beeray uu ka warhayo. Waayo waxaan qaadanay sanadkaani 2016-ka qorshe ah qof kastoo geed la siiyo in laga daba tago geedkiina meeshuu geeye la ogaado, muddo dhowr bilood ahna aan kormeerka ku hayno ilaa iyo dhirta aan ka ogaanayno majoritygeeda insha Allah. Waxaan leeyahay marka bulshada deegaanka Soomaalida, dhir way taallaa deegaanka, waana diyaar. Qof allaale qofka doonaya inuu dhir beero ha inoo yimaado, dhirta ha qaato, gurigiisa iyo wadadiisa iyo meheradiisa intaba ha ka beero.